Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa khudbad taariikhiya waxa uu ka jeediyey kulanka uu isaga baxay madaxweynaha Soomaaliya ee Midowda Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ah nin si weyn hogaamintiisa loola dhacay marka la joogo gudaha Itoobiya, sirdoonkana ka soo galay markii hore siyaasadda, ayaa khudbad taariikhiya waxa uu ku canaantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ugu yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin ku haftay arrimaha siyaasadda, islamarkaana fahmi waayey qaabka uu la falgelayo wadamada saaxiibkala ah waddanka uu hogaaminayo, sidoo kalena aan lahayn hogaamin sidaa usii sarreysa oo gudaha dalkiisa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba shirkaas isaga baxay diyaaraddana ka soo raacay khudbad jeediyey, ayaa waxaa lagu sheegay khudbaddiisan inay ahayd khudbad taariikhi ah oo si weyn ugu canaananayay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si weyn ugu bahdilay khudbaddiisa, weerar afka ayuu ku qaaday, waxuuna ku sheegay inaan u adkeysan karin wadahadallada, dadka hor fadhiisan karin, islamarkaana aan diyaar u ahayn in wax walba oo jira wadahadal lagu dhammeeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbadda halkaas uu ka jeedinayay waxaa si weyn uu ugu dheeraaday howlaha kala duwan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in howlahan la xiriira Itoobiya iyo Soomaaliya ay muddo badan ka fakarayeen haddii ay yihiin urur goboleedka IGAD in miiska IGAD lagu dhammeeyo. Waxa uu sheegay in shirkal hore ay ku yeesheen Uganda guud ahaanba madaxda urur goboleedka IGAD ay arrintan si weyn diiradda ugu saari lahaayeen, balse waxa uu sheegay xilligaas inuu diiday ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay ka Abiy ahaan iyo ka Itoobiya ahaanba in xilligaas ay diyaar u ahaayeen in halkaas lagu xaliyo wax walba oo labada waddan dhex yaalla, islamarkaana miiska la soo saaro. Waxa uu sheegay in Itoobiya aysan badaninayn in miiskan Midowda Afrika lasoo saaro arrimaha yaryar ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, islamarkaana ay rabeen in urur goboleedka IGAD dhinac gaara uu arrimahan uga fadhiisto, islamarkaana uu si gaara u xaliyo. Balse tallabadaas ayaa noqotay mid aan suuragal ahayn sida uu ku doodayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay si rasmi ah ugala hadashay arrimahan nin uu ugu yeeray walaalka weyn waa Ismaaciil Cumar Geele. Waxauna sheegay in Itoobiya Ismaaciil Cumar Geele ay si dhaba ugu sheegtay inay diyaar u tahay wadahadal dhinac kasta ah oo ay la gasho Soomaaliya, islamarkaana ay xaaladda ku dejiso. Balse waxa uu sheegay in la waayay qof wax wanaaga ka keena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasna ay noqotay mid si weyn u saameysa dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si rasmiya ugu muuqdaa in uu ku adkaystay qaabka uu doonayay inuu u wajaho xaaladiisa. Balse Abiy Axmed khudbadda uu jeediyey waxay u muuqataa inay hoos u dhigayso hadalladii adkaa iyo khudbaddii adkeyd uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay biyo qabow ku shubayso dareenka Midowda Afrika oo si weyn uga walaacsanaa ka bixitaanka shirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmed si weyn ayuu ula garnaqsaday khudbaddan ayuuna ku canaantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay weli diyaar u tahay Midowda Afrika oo markhaati ah in hortooda lasoo istaago, si walba oo iyagu diyaar u yihiinna lagu xaliyo arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uuse sheegay in xubnaha hogaaminaya Soomaaliya aysan hadda diyaar u ahayn in qaab wanaag, derisnimo iyo sidoo kale ehelnimo ah wax lagu xaliyo. Waxa uu sheegay in iyadoo arrintan lagu xallin karo miiska urur goboleedka IGAD loo soo gudbiyay hadda miiska Midowda Afrika, arrintaasna Soomaaliya ay ka dambeysay. Wuxuuna sheegay in Yoweri Museveniga Uganda arrintaas uu kala hadlay, sidoo kalena ruutaha Kenya uu ku soo qaaday. Waxa uu sheegay markii dhinacyadaas ay arrintan waxba ka geli waayeen in uu mar kale la wadaagay walaalka weyn Ismaaciil Cumar Geele, taas oo si rasmiya uu markii dambe u sheegay inuu qaatay go'aanka in Itoobiya arrimaheeda gaarka ah ay sii wadato. Waxa uu si toosa ugu sheegay Abiy Axmed wadamada Midowda Afrika inay isu diyaariyaan sidii ay u wada hadalsiin lahaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya.
Haddii ay taas socon weydana si rasmi ah ay u qaadanayaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ah inay xoojiyaan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxa uu sidoo kale wadamada Midowga Afrika hortooda ka sheegay in mar walba uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo dhankaas iyo Somaliland howlaha tallaabooyinka iyo sidoo kale raadinta ictiraafka. Wuxuuna sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya Itoobiya ay u kala duwan yihiin oo mid walba wixii ay isku afgartaan iyo wixii ay kula heshiiyaan ay kula dhaqmayaan, taasoo uu sheegay inuu kala mid yahay inta badan dunida iyo wadamada Afrika. Abiy Axmed ayaa dhan kale u leexiyey doodii Somaliland, wuxuuna sheegay in dhammaanba wadamada Afrika iyo qaar ka mid ah wadamada Khaliijku ay xiriir ganacsi iyo saaxiibtinimo dhow la leeyihiin Somaliland, iyadoo Soomaaliya aysan wax tillaabo ah qaadin. Waxa uu sheegay in iyagana xiriirka Somaliland ay la yeelanayaan kaasuu la mid noqonayo xiriir ganacsi uu noqonayo, aysanna jirin wax gaar oo dhibaato ah oo qusaysa Soomaaliya oo arrintan saameyn toosa ku yeelan karta. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa si weyn u canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax walba oo walaalnimo ah diyaar ula ahaayeen, balse isagu u muuqday nin mar walba dagaalsan, cid walba iska fiirinaya, islamarkaana dagaalkuu yahay waxa ugu badan ee sida weyn ay dhinacyadan diiradda u saarayaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaa muujinaya in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhinacyadan. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in isagu diyaar u yahay shir walba oo muhiima inuu ka qayb galo, islamarkaana sidoo kale uu soo dhoweynayo wax walba oo wadahadal ah ama iska horkeen ah oo Midowga Afrika ay ka shaqaynayaan. Miiska ayuu sheegay mar walba talada Itoobiya inay taallo caddahay mowqifkeeda, islamarkaana ay si dhow uga shaqaynayso sidii ay dhinacyadu isugu fahmi lahaayeen qaadashada iyo meelmarinta tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si toosa ugu yeeray inuu ku soo dhowaado Addis Ababa, inuu soo gaaro xarunta Midowga Afrika, inuu ka qayb galo shirarka caalamiga ee ka dhacaya Itoobiyana aysan jirin wax culays ah, colaad ah ama dhibaato gaar ah oo ay u maleegayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqday in si weyn uu u garraqsaday khudbadda uu ka jeediyey xarunta Midowga Afrika. Khudbaddan ayaana waxay u muuqatay mid si weyn looga baaraandegay, islamarkaana dhinacyadu ay si la yaab leh u qorsheeyeen. Itoobiya inta ay beegsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laba jeer isku day dil ku samaysay, ayaa haddana Abiy si toos ah uu ugu sheegayaa Midowga Afrika inuu walaalnimo la jilayo Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in si dhow uu diyaar ugu yihiin wax walba oo wanaag iyo wadahadala, waxayna tan ka dhigan tahay in Itoobiya inta si walba Soomaaliya u bahdishay, u ceebaysay, xaaladeedana u liiday, haddana inay kaga horumartay wadamada Midowga Afrika oo iyadii ka cabanayso in aan gebi ahaanba la hor fadhiisan, islamarkaana wadahadalka ay diyaarka u tahay dhanka Soomaaliya aan laga rabin. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalay intaas ahaadeen nabaadiilo.